Iyo innaga toona inoo soo kordhinayo anigu dee ma arko, nin sheegi karaana ma jiro. Marka waxqabad haddii la sheegayo, dowladdeenaasi public toiletka laga sameeyo meelaha dadku isugu yimaada, sida siiladda xoolaha oo kale, oo intay samaysay maanta ay odhan karto waa nagaa muftaaxiyo, waa nagaa dhisnay, xaasha, ma jirto, lasoo heli maayo. Oo waxa ugu yara la qabto ya magarasa maxay xamaamada caamka. Marka waxay noo sheegaan oo inagu faanaan ma hayaan, laakiin sawirro waa la geli karaa, wixii la doono waa la iska odhan karaa.
Ibraahim, nabaddii iyo qaramayntii madaniga maxaa ku cusub ee aad war nooga haysaa?
Cabdishakuuro, waxaa ku cusub oo war nooga hayaa dee horta arrintii Boqorkeen adiga ogaayo, waa kuwii shacabku gadooday ee wafdigii meeshaa tegey ee weliba deegaan ka soo jeeday ee wasiirka dibudejinta iyo wasiirka awqaafta Saleebaan iyo Cabdilaahi Baasho meesha ka soo jeeda ay wateen. Adigii waa tii ogeed wixii ku dhacay. Taasina waxay keenaysaa aamin darrada dowladdii laga aaminka baxay ee iyadoo halkan rasaasta soo taagantay iyo colkii la leeyahay hubka dhiga waa nabadi, iyadoo nabadina aanay jirin. Arrintaasi waxa weeyaan arrin dee jirta oo markii aanu sheegnay aanu baahinayna waa kii Cabdilaahi Baashi deena soo maagay aad arkaysay. Maantana waxaan ogahay wasiir Saleebaan iyo ninka la yidhaha Jaamac Haakada oo labaduba deegaanka ka soo jeeda inay odayaal Caynaba ka soo kaxeeyeen, madaxweynaha ugu geynayeen Berbera, oo ay ka dhigayaan niman matalaya dadkii oo odhanayaan waa khiyaamadii khiyaamo lamid ay wadaan, ay leeyihiin odayadii waa kuwanoo maxay leeyihiin haddii Alla kuu roon yahay ciidanka yaan dugsi tababar la geyn maaye, maxay halkaas lagu qaramaynaya. Dee madaxweynaha oo ka shalay inoo sheegayay dugsi tababar uu leeyahay wiil ka buuxsami. Hadalkaasoo dee qudhiisu hadal magaranaysa madaxweyne aan ahayn, hadalkii dhalinyarada suuqa ayuu ahaa. Madaxweynuhu hadduu dugsi tababar u sheegayay madaniga, dee inuu sidii mas-uuliyiinta ula hadlo oo waxay qabteen iyo ilaa dhiig bay shubeen uu qiro oo uu ku ammaano oo uu magaranaysa waxa uu la jecel yahayna u sheego ayay ahayd. Inuu sidii dhalinyarada yidhaa ayay ka buuxsami dugsiyadu, xaashe may ahayn. Halkaasaa ka naxay marka hadalkiisa dhegeysanaya xalay, yacni hadal madaxweyne ma ahayn, waayo waa naf waxa iyo dhiig waxa meesha yaalla, kaftan ma yaallo. Marka ninkaa nimankaasaan ogahayo odayaal kaxeeyey oo weli dadkoodii khaayimaya. Qofku markuu waxa uu ku jiraa ama uu ka hadlaya sax yahay, laaluushna ma bixiyo, dadkiisu ku qanciya si inuu ugu taliyo sida saxda. Waxaa laaluushka loo bixinayaa waxaanaan lagu kalsoonayn inaanay saxayn ee lacagta loo bixinaya. Marka waxaan ogahay nimanka aan kuu sheegay inay Berbera odayaal ugu geeyeen, weliba odayaashaasoo kuwa ayagoo soo xusheena oo aan dee ka hor imanayn, deegaankiina la leeyahay way matalayaan. Ciidamadii madanigaana qaar u tegi kara oo wax u sheegi kara maaha, laakiin waa qaar la doonaya inay khiyaameeyaan kuwana la yidhahdo odayaashiinii baanu nahayoo waxaanu idiin soo dhammaynay, in la yidhaahdo halkiina laydinku qaramaynaya iyadoo ay waxba aanay ka jirin. Marka intaasaan ka ogahay.
Ibraahimow, nabaddii Garaad Kulmiye ma sidaas ayay khadka kaga baxday?
Marka horeba nabaddaasi may jirine, nimanun baa lacag kaga qaadanaya dowladda. Dowladduna ilaa maanta nimankii lacagta kaga qaadanayay ee kudladda casaabadda wada socotay, qaarna gudaheena joogaan, qaarna dee ninkaad sheegaysa Garaad Kulmiye, qaarna Laascaanood joogaan, weli haddii Alla kuu roon inay fahmin baad moodaa. Nimankaasi dagaal bay ku jiraan, nabad kuma maqnaa. Dee Garaad Kulmiye waa nin Absamaa, Absamana rag iyo col buu keenay meesha iyo gaadiid. 23 ka mid a dhaawacii Jigjiga ayaa lagu daweynaya oo saldhig u ah. Taasi waxay kutusaysaa Jigjiga marka horena waa meeshii dee markii ugu horreysay dagaalka lagaga soo qaaday ay kusoo shireen ee laynagu soo tashaday. Maantana ina Garaad Soofe ninkii Caligari wuu wareegayaa, Absamuu dhex wareegaya, dhaqaale iyo hub iyo dagaal buu ku maqan yahay. Axmed Adoo baa keenay wixii uu tari karayay. Qolada Jigjigana way ku jirtaa iyo waxay ogaadeenaya Jigjigaan odhanay oo ina Garaad Soofaaba dee dhex wareegayo tolaayada ka dhexeeya. Markaa nimankaasi dagaal bay nagu maqan yihiin, inooguma maqna nabad. Waad arkaysa gaadiidka ka soo degaya Boosaaso ilaa Warsangeli baa la soo degayoo waxaa ka xayiray Deni. Warbaahinta ka muuqatay dee ilaa xalay lagu arkay. Ugu soo dayn doona dee ka haysan maayo. Dee meeshaa Warsangeli 50-ka gaari soo iibsaday ayaa madanigii laga ururinaya reer barigii geelooda la qaadayay. Inaanay caqli ahayn way garanaysaa cid kasta. Xilli la ururin doono, iskeed loo ururin doono way imanaysaa, laakiin maanta maalinteedii maaha. Cidda kula talisay madaxweynaha sidaana waa cid doonaysa isagana inay fashiliso, Somaliland inay fashiliso doonaysa. Kii horey ku guulaystay inay fashiliyaan, kana inay fashiliyaan bay doonayaan. Wala ninkaygaa maanta uga digaya ayaa kuwaa lacagta ka guranaya walax jara badan. Maalina maanta hayse ayaa laga sheekayn doonaa. Maanta idaacadu waa yarkaan aniga, laakiin anigu ka xaasidi maayo intii aan awoodi karaya ee xogaan helo anigoo talada ka soo dhex baxayso dee waan u gudbinaya oo ka xaasidi maayo. In wax hagaagaan baa jecelay, in wax hagaagaan dee qarankeena inoo hagaagaya markay wax hagaagaan. Haddii wax ka xumaadaana dee inagu dhan bay naga xumaanaysa. Markaa saasaan u fahamsanahay nimankaasi. Haddaan jawaabtii su-aashaad kusoo noqdo, nabadii nooguma maqnay, colaad bay noogu maqan yihin. 18 baa dhintay dhaawacii la geeyey Muqdisho ku dhintay ee laga qaaday Laascaanood iyo dhulkan. 23 dhaawacina waxay yaalaan maa Jigjiga, guryaha Laascaanoodna way buuxa iyo meel walba.
Marka halkaa nimankaas colaad bay nagu maqan yihiin, nabad inooguma maqnaa.
Ibraahim Cabdimaalig Muuse Coldoon qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay inuu ka baxsaday xadhiggii dowladdu ay la damacsanayd, haddana uu gaadhay meel ammaan ah oo xadhigga uu kaga badbaadayo. Meesha ammaanka ah ee lagu dawaqay xaggee ayaad u maraynaysaa?
Cabdishakuurow, wararka iyo qoraalka horta Coldoon dadka inta fahamsani waa number aad iyo aad u yar. Coldoon dee wuxuu ku bilaabay weriyanimo calanka Somaliland, waa kii u heesayay calankayaga waan jecelay, af carbeedka ugu heesi jiray. Waxa dariiqaa ka leexiya waa lacagun. Coldoonna marka dadku ku shaqaysanayaan, dadka ee sirdoonnada ku shaqaysanayaan, dadka laynagu dhex beertay, dee odhan maayaan sirdoon baan waxbaa loo uu isku labahaya waxbuu ma garanaysaa. Mid weriyaa lagu sheegayaa, mid qoraabaa lagu sheegaa. Isagu wuxuu filim ku matalayay marka horena weriye, markii dambena samafalaaba loo bixiyey. Xitaa lacagta loo soo dirayey ee la odhanaya reer hebel buu wuxuu ku tegayaa, muxsiniin baa soo lacag qorshaysan oo organisation ka soo baxday oo dad afar shan qofa lagu taraxayo ayay ahayd. Waxaa ka imanaysay nimankaa uu shaqeeyey af carbeedka uu kula hadlay ee Fahad Yaasin wakiilka yahay. Xaqiiq waa nooca. Markaa sirdoon gudaheena laga dhex samaysto, ayaga u shaqaynayo, dadka ku dhex gelaya, sidaasoo gudaheena ka shaqa ka haya ayuu ahaa. Waxa mar walba lagu xidhayay dowladihii kala dambeeyey xidhayeen waxaas ahayd. Kuwii shalay lahaa waa nin wanaagsan oo samafale, inay maanta fahmeenna dee waa mar wanaagsan oo ay shalay waxay ka dhigayeen inuu Muuse Bixi maxay leeyihiin iska xidhanayo ama cadow ku yahay, laakiin maanta dee wataa ku caddaatay oo isagu cidda loo samaysto la dagaalamaya waa dowladda Somaliland. Hadalkiisii u dambeeyey wuxuu yidhi calooshii uu shaqaysta ku sheegay wasiirka khaarijiga gooni goosatu inagana nagu sheegay waa calanku shalay huwanaa. Waxa intaa laga bedelayna waa lacag iyo balaamu, wax kale maaha, qadiyad maaha, Arsenal maaha, nin meel tagay maaha, waa wakiil cidi laynoo soo dirtay, organisation baa soo dirtay, Ictisaam laydhaa. Xitaa caydii uu caayay iskuulka Abaarso waxay ahayd ereyada iyo laxanka waa loo soo dhiibay, isaguna ku luuqaynayo. Waxaa mid lagula dagaalamayo iskuulkaas oo ay ka soo baxayaan boqolaal arday oo Somaliland kuwa berri hoggaaminaya ah oo ma garanaysaa. Waxa dagaalamayana waa reer galbeedkii iyo dee ictisaamkan madaariska haysta. Marka in ma garanaysaa dee dad wax fahmaya, adduunka wax la qaybsanaya aanay ka soo bixin waddanka ayaa laga dagaalamayay. Soomaaliya ka dagaalamaysay, ictisaam baa ka dagaalamayay, cid kastoo Somaliland inay wax noqoto ka soo horjeeda ka dagaalamaysay. Marka Cabdi Maalik, anigu haddaan ku soo noqo su-aashaadii, ma qaba inuu meel fog u baxsaday. Hadalkan waxa ku keenayay inuu isqarinayo, gudahana uu joogo iyo habaabina uu samaynayo. Dowladdana waxay muuqatay inay diyaar u tahay inaanay maxay inay soo xidhay, inaanay ma garanaysaa dee xoog waqti badan gelin. Weliba waxaan aaminsanahay dad dowladda ku jira inay kula taliyeen inuu saa idhaahdo ma qaban meel in meel tegaya maaha. Qaar baa ahaa sidaada sunnay ayuu cararay faan weyna aadan sunna waa ninka xagjirka ahee tiisa ku adag. Ninkani maaha kaa, waa sirdoonka Soomaaliya oo weli imika Fahad wuxuu kuba isagoo banaanka jooga ayuu shaqaynayay, mushaharna uu ahaa. Haddii Alla ku ruray waxay dhammaantood ku hoos tagaan dowlad yaroo dee ma garanaysaa nimankaas lacagta soo siiso oo la yaqaan bay hoos tagaan. Marka ma filayo Coldoon inuu meesha qabtay. Waxaa lasoo dhigayay sawirro lasoo dhaweynayo, muuqaalo lasoo dhaweynayo, beri hore ahaay muuqaaladaasna. Marka Coldoon wuu isqariyey uun, Hargeysa ama Burcuu joogaan ma foga, inta la ilaabayin baa la iska dhigaya in dowladdu daydayso bahabaha laynoo dhigayo weeyaan. In meel qabtay ma qaba inuu yahay. Xogaan helayaana sidaasay sheegayaan in rag dowladda ku jiro ay xigaal yihiin sidaa kula taliyeen weliba.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, heshiiskii beelaha walaalaha ah ee reer Ceelafweyn ee dhowaan madaxweyne ku-xigeenku ka hadlayey halkee ayuu isagu marayaa?
Horta Cabdishakuurow, madaxweyne ku-xigeenkaad xasuusiseeye hadalkiisii u dambeeyey uu ka hadlayay arrimaha ee uu labada beelada walaalaha ah saad sheegtay u caqli celinayay reer Ceel Afweyn. Runtii ninkan waan sad kordhiyey anigu. Nin 10 daqiiqo isagoon warqad loo soo qorin hadlayey, weliba wax muhiima ka hadlayey oo hadli karo, maskaxdiisa ku hadli kara oo golokafuul warkiisu yahay ayuu iigu muuqday. Waana uga sad kordhiyey intii aan ka qabay runtii, waanu ku hambalyaynaya. Uu odaynimo hadlay, uu golokafuul buu hadalkiisu si macna ku fadhid uu hadlay. Haddii su-aasha haddaan dib ugu soo noqdo, milil korkii lama dhaya baa layidhi. Nimankani meeshan odayaashan le waan heshiisiyena labada reer walaala ah, maa markii ugu horreysay imika ay yidhahdaan waan heshiisiyena. Berigii doorashada horteed dhowr goor bay halkaa u fadhiisteen, daacadda kamay ahayn, kambeyn baa ku jiray. Maantana hadday nabadda ka shaqaynayaan, taasaa dhow labada eh ee dagaalka siyaasiga ka ballaaran ay meel walba beenta ka sheegayaan inay nabaddan wadaan, nabaddan ay ka shaqayn lahayd daacadii. Waayo labada reerbood way ogol yihiin. Siyaasadna maaha labada reer dagaalkooda, waa deegaan iyo wax macna dee oodun ma garatay. Deegaankii oodana labada walaalaha ee dhaxalka aabahood uga dhintay, beeraha uga dhintay baa isku laaya oo muska iyo dhaxalka isku laaya beerta. Marka waa wax dhaca, taasaa labada dhow inay nabad ka dhaliyaan. Tan kale waa mid ka ujeedo badan oo ka sar ballaaran oo dowladda ku jiraan, daacadda kama ahayn. Maantana nimanka halkaa fadhiya Sidii hay'adaha iyo magaranaysa qoladii tallaalka oo kale ayay bardheen ku qaataan $100 maalintii ragga qaarkood, qaarna $50 bay qaataan sida ugu baqaala ah. Marka waxaan leeyahay dhiiggiina ayaa laga bacbisharayn. Ilaahay waa iskiin baday. Maantana cadow quraa wada leediinoo isku soo wada socda, aan idin kala jeclayn, oo ujeedda badan oo siyaasadiyo dowlad ka dambeeyaan. Waxaan leeyahay ama adeerayaal ama adeerayaal, dantiina ku jirtana heshiisaan. Dagaalkiinu siyaasi maaha, sidaan sheegay waa deegaan. Cid laga guulaysanayana ma jirto, mid ka guuraya meesha Ilaahay ku abuurayna ma jirto, cid isu kiin dhaantaana ma jirto, cid walba iska xiga. Waar caqli baa leedihin oo rag baa idinka dhashay aqoon leh, aqoontiinu haysu timaado waxa meesha yaalla xalliya oo inta noolu taliya ayaan idin leeyahay. Kuwan kale meesha ku hoganaya ku dul cunaya lacagtana waxaan leeyahay, waryaareh, Ilaahayna ka boqo oo dhiigga dadkiina ha dilaalina oo ha ku lacag ku qaadanina oo ha siyaasadeynina. Haddaydaan daacad ka ahayn ha isku sii diline, faraa kala baxa oo ramadaanadaasaan idinka waanu idin awaa'ideena. Haddaa daacad idaan ka ahayn, Ilaahay ha idinkula xisaabtamo. Ayagana waxaan leeyahay danihiina garta. Weli deegaanadii waa lagu kala maqan la wada deganaa, sida Darweyn oo kale, wixii la isku hayeyna lama garanaysaa, lama taabanna, mil baa kolkii la dhayaya. Dooni maayo inaan bannaanka ka wada hadlo wara caloosha oo dee daniguma jirto oo dadkaygii oo sii kala fogaada ma jeclay. Inay heshiiyaan baan jeclay oo aan nabad ku wada joogaan oo walaaloobaan oo dee walaalnimadooda isu celiyaan. Cid isu dhaantaa ma jirteen. Wax badan oon ogahay inaan halkan ka sheego ma rabo, laakiin ayagaan dardaaran halkaa u marinaya. Kuwan gaalka ka dilaalayana waa ka daayay baan leenahay, ka daayay, meelo kale dilaalka ka raadiya.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanayna isagoo ku sugan dalka Australia. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.